إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، إخوة الإسلام، اعلموا أن الله لا يعذب العامة بعمل الخاصة حتى يروا المنكر بين ظهرانيهم وهم قادرون على أن ينكروه فلا ينكرونه، فإذا facaluu ذلك cadaba الله الخاصة والعامة. Addoommadan walaalaha ee muslimiinta waxaan u sheegayaa inay si fiican u dheehdaan ay u dhugtaan. Ilaahayna addoommadan uu abuuray ma ku cadaabayo iyaga oo dhan inta kooban ee gaarka ahi dhibaatada iyo xumaanta ay geysato. Ma cadaabo jeer ay markaa arkaan xumaanta dhexdooda lagu samaynayo, iyagoo awood iyo karti u leh inay cidda xumaanta samaynaysa iska qabtaan oo ay qaban waayaan. Hadday sidaas sameeyaan, iyagoo kari kara cidda xumaanta samaynaysa inay iska joojiyaan, ay qaban waayaan, Ilaahay waxa uu ku ciqaabayaa inta yari ee khaaska ahi dhibaataday geysatay, intii faraha badnayd ee caamka ahayd dhammaantood waa lagu saamaynayaa. Waxaa inoo rumaynaya qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. Wattaquu, yani wiqaayaddu waa inaad shaygan halaagiisa ama dhibaatada soo socotay soo fool leh aad samaysato shayga gaashaankay kaa celinaya. Waa inaad xadar iyo digtooni kaga sugnaato, wixii lagu amray aad raacdo, wixii lagaaga digan aad ka tagto. Waxaad ka baqataan, aad ka digtoonaataan oo iska ilaalisaan fitna, waa ibtila iyo musiibo. Marka ay timaado, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwa idinka idinka mida ee dulmiga falay gaar ku noqon mayso, bal tacum, waxay noqonaysaa mid caama. Ogaadana Ilaahay inuu yahay shadiid lciqaab. Marka ciqaabka Ilaahay uu yimaado waa mid xooggan oo aad u adag oo aad u daran. Haddee ka digtoonaada inaanu markaa idinku dhaco o idinku yimaado. Idan yaa cibaad Allah, tajibu aljur'atu cala alxaq wayudamu aljubnu can inkaari almunkar, wannahyu can almunkar fi lasl waajibun cala alkifaaya, walakin yajibu cala mucayanin ida lam yakun hunaaka man yunkiruhu gayrah. Waxaynu maanta doonaynaa inaan dhiiri gelinno ku dhiirashada xaqa, shayga xaqa ah inaan looga joogsanon sheegiddiisa iyo markaa caddayntiisa cidnaba. Waxaanaan tilmaamaynaa in la fulayoobo oo laga cabsado ku dhiirashada sheegitaanka iyo reebitaanka xumaanta iyo munkarka la joojiyo. Arrintaasi waa mid madmuuma oo xun oo dhaleecaysan oo ceebaysan. Cidda samaysa waa lagu ceebaynaya arrintaa iyada ah. Asal horta in dadka markaa xumaanta laga reebaa waa arrin asal ahaan fardulkifaaya ahoo hadday dadka u qumaa ay arrintaa isu taagaa ay dhammeeyaan, inta kale waajibkuu ka dhacaya. Laakiin mararka qaarkood waxaa imanaysa inuu farducayn noqdo, shaksi mucayan ah dusha laga saaro waajibkaas, sababtuna ay tahay cid kaloo arrintan awoodu leh ama sheegi karta ama caddayn karta ama ishortaagi karta baan meesha jirin. Idan ciddaa farducayn bay ku noqonaysa.
Walaa yasqud canhu inkaaru lmunkar xataa low hudid bilqatli, fakayfa maa duunah min sabin aw simaaci lkalaam sayi. Qofka markay waajibkaasi sheegitaanka markaasi wanaagga iyo reebitaanka xumaantu ay waajib ku noqoto, ma aha mid ka dhacaysa waajibkaasi, xataa haddii lagu goodiyo, la yidhahdo haddaad waxaa ka hadasho waa lagu dilayaa. Iska daa wax ka sokeeya, maxaad u malaynaysaa? Ama qofka la caayo, ama hadal xun la maqashiiyo, amaba karbaash lagu iro dhufto, amaba jeel lagu rido, warkaa iyada iska daa. Xataa haddii la yidhaahdo haddaad waxaa tidhaahdood ka hadasho tuqtal, waa lagu dilayaa, waa inaanay ka dhacayn waajibkaasi ay waajib ku tahay arrintaa inuu fuliyo oo tadxiyo u sameeyo. Arrintaa iyada ah kama dhacayso waajibka, waa laga rabaa markaa inuu la yimaado. Haakada callama Luqmaan Alxakiim ibna. Luqmaan Alxakiim kaana rajul saalix saaxibu lxikma, acdaahu Allahu xikmata, kaana lahu walad wa sawja. Ninkaasi wuxuu lahaa gabadh iyo inan. Wuu la dadaalay ilaa uu diinta iyo markaa istiqaamada xaqa ku toosiyey. Inankiisii buu tacliiminayaa. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi kama fi lqur'aan: yaa bunaya aqim الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Markii hore shirkigu uga digay iyo adduunyada wixii dhaca mid oo markaasi jaliil iyo daqiiq, wax yar iyo wax weyn, qiyaamaha inaanay qarsoomin Ilaahay keenayo. Markuu shirkigii ka fogeeyu tawxiidkii ku sugay, muxuu farayaa? Wuxuu leeyahay waladyarahayga wuu u naxariisanayaa: aqim salaa, salaada qun. Macnaha iqaamatu salaat waa maxay? Waa muxaafada la ilaaliyo salaada shuruudaheeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda iyo kamaalkeeda iyo kamaaliyaadkeeda la ilaaliyo, wixii ay ku kaamil noqon lahayd oo dhan. Salaadaasi buuhi qun oo toosi, waamur bilmacruuf, wanaagga far, wanaagga far. Wixii wanaagsanaa laga gaabiye dadka u sheeg inaanay ka gaabin, darajaad ku helayaan, dayacaaddoodana dhibaata kaga imanaysa iyo dembi. Waa inaad dadka markaa wanaagga farto. Wanha cani lmunkar, shayga xumaanta ah ka reeb. Xumaanta markaasi sharcan sharcigunbaa loo raacaya. Wixii macruufi waa sharci ayaa inuu macruuf yahu wanaagsan yahay sheegay. Wixii munkare xumaana sharcigaa caddeeyey inuu xun yahay, meel kale iyo laga soo dheehan maayo. Dabeedna xumaanta dadka ka reeb, macnaa adiga qayrkaa wixii wanaaga jira far, adiga qayrkaa wixii ku jira xumaan ka reeb oo ka jooji. Wasbir calaa maa asaabak, sabir wixii kugu yimaado dhibaato. Halkaa waxaa ka ratimaya oo aayaddu sheegaysaa, mar haddaad isu taagto wanaagga inaad farto, xumaanta reebto, waxaa qasaba in adigana lagu dhibaataynayo, lagu dhagxaynayo, lagu caayayo, ama afka lagugu rajminayo, ama gacanta lagugu rajminayo, amaba qudha lagaa jari karo. Dee waxaa kugu imanaya markaa dhibaatooyinke ku sabir ayuu ku yidhi, sida Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Weliba wuxuu yidhi markaa: ina dalika min casmi lumuur. Arrintaa in la sameeya waxay ka mid tahay arrimaha la gooyey ee markaa qofku inuu go'aansado laga rabo, waana arrimaha markaa muhiimadoodu ay tahay mid qaaliya oo weyn oo qofku inuu ku go'aan qaato laga doonayo. Idan cibaad Allah, maanta waxaa laga rabaa dadka inay isu taagaan qadiyadda aan ka hadlayno. Wali baqaa'ul umma ayaa ku jira. Haddii ummaddan markaa xumaanta inay cidi reebto oo wanaaggii farto, xumaanta reebto laga waayo, ummadda waxaa ku dhici kara halaag iyo inqiraad, inay baabado iyo inay halaagsanto. Wax kasta oo dhibaato aafo iman kara ayaa halkaa laga filanaya marka haddii arrintaasi la dayaco oo la isu taagi waayo. Axibatii fi liimaan, hal yastadiicu ducaat alculamaa wa dalabatuhum inkaar almunkar wahum mutafariquuna khaa'ifuun, yakhaaf bacduhum bacd, yakhdul bacduhum bacd, asbaxuu aczaab shiyac mutanaaxira? Su-aal baa meesha inoo taalla, axibada aan u soo jeedinaya. Maanta ragga ducaadda iyo dumarkoodu, amaba markaa culimada iyo ardaydoodu, ma awood ma u yeelan karaan munkarka iyo xumaanta faraha batay inay joojiyaan ay inkiraan, iyagoo sifadoodu tahay inay kala tafaraaruqsan yihiin, iyagu colloobeen, barhba barhka kale iska ilaalinayo, oo ismaandhaafsan yihiin, oo isugu markaa mid waliba midka kale ugu caanan ugu kaalmaynaya cadowgiis, oo ishoojinayaan oo cadowga isu dhiibayaan? Kari karaan muhiimaddii loo doortay inay dadka markaasi wanaagga faraan, xumaanta reebaan? Arrintaa ma awoodi karaan? Aljawaab laa, ma kari karaan. Laa yastadiicuuna dalik, laa yastadiicuuna radda kayd alacdaa, laa yastadiicuuna qamca ahli ashari walfasaad wahum calaa dalik. Arrintaa waa ma dhacdo. Makriga iyo dhagarta ay wadaan cadowga islaamku ma joojin karaan kuwani, kuwa sharka iyo fasahaadka arlada kharribaya.
Ma markaasi ishortaagi karaan xumaanta ay samaynayaan iyo sharkooda iyo fasahaadkooda, ummadda kama joojin karaan, leanna sifadoodii caynkanaa bay tahay. Iyagaaba isku maran, iyagaaba la kala qaybiyey, iyagaaba la isu adeegsaday. Xikay ka imanaysaa? Laa yafcaluun dalik walaa yastadiicuun xataa yuxaqiquu wayudabiquu qowla nabiyihim sala allahu calayh waali wasalam. Waa mid aanay kari karin arrintaas jeer ay sugaan oo ay ku dhaqmaan qowlkii nebigooda calayh salaatu wasalaam. Maada qaal xiina qaal: almu'min lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabici, kama rawa Albukhaari wamuslim fi saxiixihima min xadiis Abi Muusa Alashcari. Xadiidkaasoo maaragtaan ayaa arrinta lafdhabar u ah. Muuminka, qofka muuminka ah tusaalihiisu wuxuu yahay siday isu kaalmaynayaan ee isugu gargaarayaan ee isu xoojinayaan, sida dhismahan oo kale, maadad isu qabata la isugu dhajiyey ee dabeedna la toosiyey saawiyadiisa, qalqallooc iyo tuuraan loo yeedhin. Dadka markaasi handasada yaqaanee banaaga ee wax dhisaana inay isku khilaafin, si dhismuhu u baaqi noqdo, lagu intifaaco, inay sidan u dhisaan uu adkaado markaasi oo barbarhka kala xoojinayo. Sifadoodu sidaa jeeray noqoto. Rasuulku wuxuu qowl buu sheegay, ficilna wuu ku tilmaamay. Washabaka bayna asaabici, sida faraha uu isdhexgeliyey ee dabeedna uu isku laabay isu xoojinayaan ayuu muuminku muuminka u xoojinaya. Haddii sidaa laga helo ayaa sharkan maanta faafay la joojin karaa, wailaa haddii kalena falaa, ma la joojin karo. Inkaaru lmunkar yaxtaaju ilaa shajaaca wa jur'a wa cadam aljubni waalkhawfi waaldacf. Dee arrintani waa shaqadii ambiyada, ulul casmigii baa ka soo shaqeey oo Nebi Maxamed hogaaminayo, ka hoosaysay darajo ahaan ugu sarreeyo kana horraysay zamanka. Geesinimo, dhiiranaan, hal adayg iyo wa xikma wa tajruba. Waa in xikmad la isticmaalayo, waayo aragnimana ay jirto, arrimaha mumaaraso fara badan iyo mucaalajo lagu soo sameeyey, muddo lala soo markaasi dhaqmayey, arrimahan sida loola falgalay sharciga iyo wasaa'isha uu dhigayna loo maro, taasay u baahanta. Laakiin haddii dacfi iyo khawf iyo liidasho iyo haybatu naas, dadka laga haybadaysto, xayaa minhu aw khawf, dadka laga baqdo, laga xishoodo, way ku nici, way ku caayi, way ku goyn, waxaa la yidhaahdo, shaqadan ambiyadu ma shaqaynayso, ma soconayso. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay slam qaala fii khudbatihi annahu qaala fii khudbatihi. Abi Saciid Alkhudri, saxaabigu rasuulka wuxuu ka warinaya inuu rasuulku khudbadeeyey, khudbadiisuna waxaa ku jiray: alaa laa yamnacana rajulan haybatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa calima, kama rawaahu Tirmidiyu wabnu Maaja, wahuwa saxiixun bimajmuuci turuqih, xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu leeyahay: alaa laa yamnacana rajula, ninka yaanu u diidin, sheekha caalimka daaciga yaanu u diidin, haybatu naas, dadku ka haybadaysanayo, ka baqanayo, ka xishoonayo, an yaquula bixaq idaa calima, inuu xaqa ku qowlo, ku hadlo oo uu caddeeyo markuu ogaado xaqnimada shayga amaba uu arkuu shaahido xaqa. Maaha inuu cidna uga haybadaysto, waa inuu ku dhiirado ayuu rasuulku leeyay calayh salaatu wasalaam. Fabaka Abu Saciid faqaala: qad wallaahi ra'aynaa ashyaa fahibna. Xadiidkan markuu uu arkay wariyey Abu Saciid Alkhudri, saxaabiga ka wariyey, uu xadiidkan daakiradiisa dib ugu celiyey, xasuustiisa, ayaa u dhaarto, wuxuu uhi: wallaahi waxa xaqiiqo ah ashyaa fara badan oo munkara inay la inkiray waajib nagu ahayd baanu aragnay, laakiin waanu ka haybadaysanay, dadkii baanu ka cabsanay oo ka xishoonnay. Arrintaa inay guuldarro tahay buu tilmaamay, arrintaa inay guuldarro tahay. Wa kharajahu Imaamu Axmed wazaada fiih. Halkan Imaamu Axmed baa soo saaray, waxaanuu ku siyaadiyey: fainahu laa yuqarib min ajal walaa yubaacidu min risqin an yuqaala bixaqin aw yudakara bicadiimin. Saxaxahu Alalbani. Maxaa xaqa loogu dhiiranayaa buu rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam, ee aan cidna laygu haybadaysanaynin. Dadku waxay doonaanba madaxa ciidda ha geliyaan, ha xanaaqaan, sabaaniyadooda ha soo kaakiciyaan iyo casaakirtooda iyo junuuddooda, quwadooda iyo awooddooda ha isticmaalaan, iclaamkooda iyo dacaayadooda ha isticmaalaan, ha u dhegdhegin baa lagu yidhi. Cidna ha ugaba haybadaysanin xaqa markaad ogaato xaqnimadiisa. Waayo shayga xaqa inaad ku dhiirataa, munkarka inaad reebtood ku dhiirataa, ajashaada gaabin maayo, soo dedejin maayo. Hamoodin ajashaadu inay soo go'ayso. Maca daalika risiqa aad leedahay cidina kaama jari karto, cidina ma fogeyn karto risiqaaga sababtaa darteed. Maxaad ka haybadaysanaysaa marka? Ina xaqa la sheego oo qofka markaa darajada iyo cadamada haysta lagu dhiirado in la waaniyo oo xaqa loo tilmaamo, xumaanta laga reebo.
Arrintaasi ajalna ku dhammaan mayso, risiqna kuma go'ayo. Idan malkhawf waljum, maxay tahay cabsidu marka haddaynay ahayn damac adduunyo iyo shahwaatu nafs, adduunyadoo raandhiis laga rabo iyo naftoo kalgacalka waxay u qabta la doonaya lagu raaligeliyo, iska noolaato raaxada iyo dicada, cidi buusku oo dhan danaheeda wadato, xoogaa danahaaga iyo dhaqaalahaaga iyo tijaaradaada iyo mu'asasaadkaaga iyo tacliimtaada iyo mansabkaaga iyo madaxnimadaada iyo iclaamkaaga iyo shaashada lagugu ixtiraamo ayaa lagaa qasqasi, fiisaska lagu siiya, adduunyada aad wareegtaa, waxaasaa lagaa qasqasi doonaayo. Iska gaagaabso aad arrintu caynkaa noqoto, dee taasunba marka hawadaadaad raacday. Marka anta tadcu ilaa nafsik, lasta daaci ila Allah. Adigu Ilaahay dadka ugu baaqi maysid. Markaad naftaada danaynayso, naftaada dadka ugu baaqaysaa in sharaf iyo cadamo iyo rifca iyo korayn ay hesho ayaa doonaysa, sooma laa? Hadda markaa dacwadan, shareecadan islaamka, dowla islaamiya aad goobaysaa, manshuud aad leedahay soo kacdo, laa wallahi, dariiqaa laguma gaadho. Xumaantii maanta halkay maraysa waan ognahay. Dadkii maanta la doonaya dadka inay islaaxiyaan ay muslixiin noqdaan, waxa weeyaan xagga dambay galeen, buulkay galeen, waa gacanku gabad wey, wax kalifayna ma jiraan dadkii. Laakiin iyagu ahlulifsaad wa ahlushar, iyagu waxa weeyaan markaasi aqwiyaa bay noqdeen, kuwa jaraaca dhiiran bay noqdeen, xumaantay la soo banbaxayaan, way u mudaharaadayaan, way u hadlayaan, dariiqo kastay isticmaalayaan. Wadaadada iyo ciddii ducaadda ahayd indhaha laga marmarinayaa. Gebiga dadka ducaadda ee culimada gebigooda isku soo wada qaad maca dalabatum, inan yar baa legdaysa gebigooda. Wallaahi inan yar baa ku filan oo legdaysa. Hadhcad mashhad malaayiin min mashaahid alkura aw mashaahid almasraxiyati waalghinaa, ama kubad inan yaroo laaciba ama inan heesta fanaanad ah baa ummadoo dhan loo soo shirinaya biakmaliha. Hadday waxa wadaad joogaa oy wada dhawaaqaan oy wada qayriyaan, midba gooni goonidiisana waxba laga hoos qaadi maayo. Miyaanay dacfi inoogu filayn inay markaa 10 qof ama 100 qof, ka badi badi 1000 qof oo keliya usoo xaadiraan kuweena ugu waaweyn manaabirta iyo shaashaadka haysta, inan yarna ay u soo xaadiraan boqolaal kun oo weliba u soo diyaargaroobay daawashadeeda, intaasoo doolaraad iyo hanti ay u soo bixiyaan? Miyaanay halkaasi dacfigu halkuu inooga yimi maydaan dareemaynin? Madaxdu halkaynu ka qaadanay miyaydaan ogayn? Irjicuu ilaa anfusikum, dib ugu noqda nafiina, wa tuubuu ila Allah, Alla u toobadkeena. Waa inaad taxamushaan ood qaadaan mas-uuliyaddan inaad idinku leedihiin. Waqad dayactum hadihi almas-uuliya, mas-uuliyatu dacwa, islaaxu lumma, dacwaddii iyo ummadda la islaaxiyo. Waxaa dayacay ehelkeedii inay Ilaahay u toobadkeena, ay soo noqdaan, waxay faraa ku hayaan faraa kala baxaan, khilaafka gacmaha ka taagaan, oo iyagu isu yimaadaan marka hore, oy jiho keliya yeeshaan, qiblad keliya wada leeyahay, Rabbi keliya caabud, rasuul keliya raacay, kitaab keliya wada akhriyaya, isku si bay u fasiraya. Ha kana waxana kana waxana waxana kana maha, kana waxba maha, aduun baa been ka sheegaya. Isku shay, xaraf waaxida la akhrinaya. Kutub Maxamed Cabdiwahaab, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Salaf Saalix, Imaam Shaafici, Maliki, Xanafi, Axmed, kutubtoodin baa la akhrinaya. Laakiin nin waliba wuxuu jecel yahay sida hawadiisu tahay inay ay waafaqdo uun, taasun baa lagu kala duway. Mid waliba wuxuu jecel yahay sida hawadiisu tahay inuu waafaqdo. Ilaa taa laga soo noqdo oo laga toobad keeno oo mid waaxida la noqdo, shacabna lama hogaaminayo, ummadna lama badbaadinayo, dalna lama badbaadinayo. Halkay maanta taagantayna ama way ka sii kari oo meel ka sii daran bay joogtaa oo ay sii gaari doontaa. Allahuma sallim baan leenahay, allahuma sallim, allahuma laa tuhlikna bima facala sufahaau mina. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا أشرارنا. اللهم أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا على التوحيد. اللهم انصرنا وانصر المسلمين المستضعفين في كل مكان، وانصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا يا رب العالمين. انصرهم نصرا عزيزا. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. ثبت أقدامهم، سدد رميتهم، قوي عزيمتهم يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الظالمين ومن شر الفسقة ومن شر الطواغيت ومن شر الكفرة والفسقة والمنافقين. اللهم أرح منا كيدهم واجعل كيدهم في نحورهم. اللهم عليك باليهود والنصارى والملاحدة وشيعة الشيطان والعلمانيين، شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم، وارم ظالمين بظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم إنا نسألك بخير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان، عليك البلاغ، ولا حول ولا قوة.